وسلم للنبي سيد الأكوان كنزل عربي مغلتي قد نلت كل العربي.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed si weyn loogu soo dhoweeyey shiiqiina weyn ee caalimka ah Sheekh Faandhe Faarax Guutaale oo in muddo ah dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaa shiiqa afaafka hore ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde kaga hortegay qaar ka mid ah jameecada Sheekh Abuukar Aljiilaani.
إني أحن وإن إني أحن وإن إني أحن وإن لأرض طيب شذاها.
صل على يا ربي صل على من يا ربي صل على من حز الفخار وجاه.
عليه. الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Annagoo aad iyo aad u faraxsan yaan garoonka waxaan ku soo dhoweynaynaa hoolkan qiimaha badan sayidkayna sheekhayna murabbi weyn oo dariiqada qowtul acdamka Siidii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani u nusreeyey, na ah weli sheekh aan ku faanno, noogana yimid dalka dibadiisa, gaar ahaan South Africa. Khaliifka biaxabi alasmaa ilayhi Sheekh Fandan ugu magacaabaynaa maadaama qowtul acdamka uu ku sameeyey. Marka sheekhayna Sheekh Fandhe Sheekh Faarax Guutaale waxaan leenahay marxaban sheekhana, soo dhowow, gacmo furan iyo qulub furan oo qulub ku jecel, axibo ku jecel, ku soo dhowow. Waxaa meeshan anagoo jamac ka socda ah jamaacada sheekhayna faca weyn Abi Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey, kana mid ah jamaacada reer Abu Macalin Nuur Macaane, aan ku soo dhoweynaynaa khaliifkayna weyn Sheekh Fandhe.
Axbaabtayda aan jecelahay, mashaaikhdayda, dadka adduunka jooga, dadkii aan ugu jeclaa oo halkan igu soo dhoweeyey si maaragtay oo heer sare ah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wixii ciido iyo isoo maray hadda waa dhallin weyn oo toddobaatameeyaan marayaaye, maalintii ugu farxadda badneed ayaan joogaa, maxaa yeelay waxaa halka igu soo dhoweeyey duul Ilaahay agtiisa laga jecel yahay.
Soo dhoweyn iyo marxabeyn kadib wuxuu shiiqu booqday halka ay ku aasan yihiin Rabbi ha u naxariistee mashaa'iqdeenna dariiqada Sheekh Mucallim Biyamaalow iyo shiiqeenna aawow Macalin Nuur Maxamed Siyaad.
يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم لنبي من في المدينة. ربي وسلم، صل يا ربي وسلم، صل يا ربي وسلم لنبي ما في المدينة. ليتني كنت أنيسا لا يرى إلا المدينة. ليتني كنت بعيرا يرحل الناس المدينة. كنت أنيسا لا يرى إلا المدينة. ليتني كنت بعيرا يرحلون.
كنت ترابا حلها أهل المدينة، ليتني كنت ثمارا يجتني من في المدينة. إني كنت ترابا دي حالها أهل المدينة. ليتني
الله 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 بأم القرآن آيات الورى أسكن الفردوس. الله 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 الله. سيدي أصلي عليك أبو القاسم بألف ألوف. الله الله.
فجزاك ربي عن فعالك كلها خيرا جزيلا بالنبي شاكري.
مولاي فارحم لي الولي الأمجدي شيخ المعلم نور بدر.
ثم الصلاة مع سلام على النبي خير وردعي لدين الغافرين.
مولاي فارحم لي الولي الأمجدي شيخ المعلم نور بدر.
والآل والأصحاب والأتباع والجيلان والبمال جد شاهري.
مولاي فارحم لي الولي الأمجدي شيخ المعلم نور بدر.
الله
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة الرحيم هما تعطي منه ما تمنع من تشاء. ارحمنا رحمة تغننا بها عن رحمة من سواك. اللهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. يا الله يا الله يا الله يا هو.
Siyaarada mashaa'ikhda kadib, shiiqa ayaa u sii gudbay xarunta dhexe ee Jamhuuriyadda ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasoo booqasho ugu tagay caalimka weyn ee Soomaaliyeed Al-Sayid Aabbe Sheekh Abuukar Jeelaani Alqaadiri.
بيتك الكرام بالأولياء أهل الغرام بشيخنا غوث الأنام جيلاني شارب البحرين.
رسول الله يا نور حبيب الله يا نور العين صلى عليك الله زين.
عليكم سلام الله، عليكم سلام الله يا وأنتم
سرور سرور بتحية، سرور سرور بتحية، سرور سرور يوم يأتي، سرور سرور يوم يأتي.
Intaasi kadib waxaa goobta kelimad soo dhaweynaa ka jeediyey Sheekh Abuukar Aljiilaani.
Axbaabi alkiraam, maanta waxay noo tahay yowmul ciid alakbar. Waxaana soo gaaray shiikhayni xabiibkayni Muxibkayni Sheekh Maxamed Faarax Guutaale, Sheekh Faandhe. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waxaan cabiri karna ma aha farxadda maanta qulubtayna ku jirto. Falilaahi alxamdu washukru, Ilaahay nabad noogu soo celiyey aan u mahad celihaynaa. Alxamdu lilah xamdan yuwafii nicamahu wayukaafiu masiida. Sheekh Maxamed Faarax Guutaale waxaa waaye alcaalim alcaamil almudaris naashir dariiqati alqaadiriyati alcaliya. Marka aad iyo aadaan aragtidiisi aan ugu faraxsannahay, maadaama aan sanawaad aan kala maqnaynay. Marka intii arrintan soo qaban qaabisay waxaan ugu duceyhaynaa in Ilaahay ridaaullaahi alakbar uu siiyo oo mushaahadada Ilaahay uu siiyo. Sheikhana insha Allahu tacaala waxaan ugu duceyhaynaa Ilaahay inuu duulal cumri siiyo. Ilaahay cumrigiisa noo dheeray, caafimaadkiisa Ilaahu taam nooga dhig, cizigiisa Ilaahu daa'im, amna daarin, cizi daarin, khayra daarin Ilaahu sii. Ilaahay sayidii mowlaaya kii oo cumrigiisa ku anfaco culumta iyo dariiqada sida uu howshaas sha'nigiisa uga dhigtay Ilaahu ka dhig cumrigiisa inta ka dhiman kii dariiqada Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani iyo waxa uu ahay culumtii faafintooda aad ugu dadaalay Ilaahay ka dhig.
Sheekh Faandhe Faarax Guutaale oo gabagabadii hadal ka qaatay ayaa sheegay sidan.
Sheekhayga iyo axibadayda kale, mashaa'ikhda kulligood waa wada mashaa'ikh. Ayadakum allaahu biruuxi lqudus, ayadakum allaahu biruuxi lqudus, ayadakum allaahu biruuxi lqudus, wanawara allaahu quluubakum waqubuurakum wabaarakum allaahu bikum wajazaakum allaahu axsana aljazaa. Ilaahay ridihiisa iyo nadradiisa ayaa wax walba ugu weyna, Allah idin siiyo. Nabiga sala allahu caleyh jaahiisa nuurka badan labada daaroodba Ilaahay idin milki siiyo. Markii la dhinto micigiisa Allah idinku soo bixiyo, firdowso micigiisa Allah idin dejiyo. Anigu haddee waxaa inta uu shiikhu sheegay waa uun hal oo maaragtay askar maroodiga shiikha ka mid ahaan ahaye, cilmi iyo culuum kale midna kama warqabo. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shiikhayga iyo walaalahay sida ay ii soo dhoweeyeen, sida farxadda badan oo 70 jir aan ahaye wax sidaan ii soo dhoweeya weligay aanan hadda aanan xusiisnayn. Ilaahay wejigiisa iyo nadradiisa Allah idinku soo dhoweeyo.
Sheekh Faandhe Faarax Guutaale oo cimrigiisa ku dhameeyey u khidmaynta diinta iyo dariiqada ayaa dalka Koonfur Afrika u joogay ka shaqaynta diinta iyo dariiqada iyo isku xirka culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee dalkaas. Yuunus Duraan Cali, Salaam TV, Muqdisho.